Fariisad sida hoteelka loogu imaaday tiri oo laga dhex waday.
Aniga ikaadi, aniga ikaadi, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Waxaan kiis waa kanoo kale, kiis adag waa kanoo kale, sahal ciyaar ciyaar maaha. Yaa qofka qorqoflay? Adiga qoftaasaa taa halkaas fadhida, soo maa? Xabaasha dhex fadhida.
Geesaa ka fadhiyaa.
Okay, aabbaha tana caddaynayso sanka waxaa looga xirxiray obaa laga geliyey maadaama sankiisa uu markuu dhintay kadib uu ka socdo dhiig fara badan, soo maa?
Waa iyo tan kale oo sanka caadi, tan kale sanka caadi loo arkaayo ma arkin.
Ya. Waa arkaas dadkaa nacayaa inay ku qalbi jabaan.
Taas iyo tana cadeynayso.
Okay.
Kor u hadal, kor u hadal, codkaaga gaaban.
Okay. Okay. Cali Cabdiraxmaan, Cali Cabdiraxmaan Cabdi, dhashay 1dii Janawari 1991dii, ku dhashay Kismaayo, u dhashay Dhulbahanta Caligeli. Caligeli heesta dhalashada Kanada, qabay haweeney Isaaqa, Aamine la yidhaahdo, teleefonkooda yahay. Okay, ku dhintay Nairobi, hoteelka magaciisa sheeg, hoteelka magaciisa sheeg.
Ya.
Magaca hoteelka sheeg.
Hoteelka uu deganaaya.
Ah.
Waa ilooba magaciisa.
No, kaama yeelayo, kaama yeelayo. Magaca hoteelka aabbaha meesha ku dhintay see ku iloobi kartaa?
Hoteelka uu ku dhintay anima hayo magaciisa, laakiin hoteelka uu deganaaya ahaaya.
Hoteelka uu deganaa sheeg magaciisa.
Hoteelka uu deganaa maslax maskax miya, waxsaas camal maslaxa, waxsaas camal aa la Isliyuu ku yaalaa to alafka.
Hotel to alif ku yaala, to alif street. Adiga weligaa muu tagta?
Haa.
Ya?
Haa.
Hotel Maskax maa la dhahaa, Maskax?
Haa.
Mise Maslax Lodge?
Maslax Lodge, haa.
Maslax miya?
Haa, to alafkuu ku yaalaa. Wuxuu ku dhegan yahay saaluunka Iqriyareeyu dhinacan ka saaran yahay.
Ku dhegan Ikhayari Saaluun. Marka u tagtay qol kuu deganaa, nambar kuu deganaa?
Ya.
Nambar kuu deganaa?
Walaa ma xasuusto, 2023gii eed, ani nambarka ma xasuusti. Midda kale maanta oo dhan waa xasuusta, ma aqaan hadda waa iloob haddana. Laakiin cadeymo kale waxaasoo dhan ka muhiimsan aaba haystaa.
Maxay tahay cadeyma haysato?
Eedadey waxay ku dhahday nimanka oo aabahey saaxiibaha ahaayeen oo lacagta aruurinayay gabadha lacag $6,000 u dire ee lacagta aa u diri laheedeen aniga isiiya. Nimankii way isoo waceen, waxay igu dhaheen lacagta $6,000 adeer laguu soo diray run miya? Male ii soo dirnaa ku dhahay 6,000 lacag ah iyo wax u dhow $200 eeda maalinka aabbo uu dhintay.
Waxaa ii sheegtaa magaca ninka u shaqaynaya aabbaha.
Magombo Yusufa, laakiin la dhahaa muslin oo ahaa, laakiin TikTok dhan wuxuu ku isticmaalaa Magombo.
Urkiisa waa ninka taagan waay, Daahiro.
Sawirkiisaa lagu soo diro TikTokiisa wata Magomba ugu qoran.
Kenya waa isaga.
Haa, Kenya.
Waa kuu soo diray sawirkiisa.
Ninkan miya? Waxaa la dhahaa Yusuf Gombe.
Haa.
Ma la xiriirtay safaaradda Canada?
Maalinku aabbo dhintay haa, waa wacay.
Haye.
Waxay igu dhaheen arrimaha kala hadlina igu dhaheen. Markaan wacay ani waxaa ku dhahay sidee igu caawini kartiin, aabbahay wuu dhintay, meydkiisana wuu yaalaa. So waxay igu dhaheen aabaha DNA kasoo qaad la imow. Okay, iska dhe, waa iska jirta telefoonkeyga. Aabbahay waa duugani karaa sooma ahan aa ku dhahay. Haaya igu dhaheen. Ani marka maxay ahaydee kood waxaa laigu dhahay haddaada sheegin aabaha meydkiisa waa lasoo faagaa camal. Hayaan ku dhahe. Marka waa u sheegay, sidaasaa ugu sheegay, maxaa iga caawini kartiin DNA aabaha la imow, aaba waa duugan karaa meydkiisa sooma ahan? Haa, intaas bisa isdhaane.
Ma aniga xaggayga mise waa xaggeeda?
Okay waaye qadka.
Qadka maaliga xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
Daahir, adiga le u malaynaa ida okay waaye.
Maya, Labadiinaba okay aa nala tihiin hadda.
Halo.
Daahir uu ka xun yahay.
Qadka maaliga xun yahay mise xaggeeda ku xun yahay?
Daahir, ani mii maqashaa?
Haa.
Mise ayadu way aamusan tahay.
Hadda okay aa tahay.
Ya.
Way aamusan tahay ayada.
Hadda okay aa tahay, wada hadla, waa fiicanta hadda qadkaaga.
Ani mii maqashaan idinka?
Haa.
Waa ku maqalnaa, habreer.
Okay, adi meeqa jiraad tahay?
20 sanaa jira.
Xageed joogtaa Kenya?
Kismaayo, hooyadii la jooga.
Hooyada ayay tahay?
Dhulbaanta le waa.
Okay. Adeerka telefonkiisa ma istiri kartaa adeerka?
Oo Kenya jooga.
Haa.
Haa.
Okay, marka maxkamad maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in eedaday lasoo saaro oo maxay ahayd la ogaado ninkaas la ii raadiyo, aabbe xaqiis la ii soo dhiciyo, gaarigii uu ka tegay iyo wixii hanti uu ka tegay ayadaa faraha ku heysay, ayadana lasoo qabto oo la weydiiyo, ayadana maxay ahayd ee hadasho, ana aa hadlo, xaqayga ani la ii soo dhiciyaa rabaa, maadaama gabarmadii ahe oo walaal ila dhalanin, qof kale i garab taagnayn, aabe i garab taagnaa uu iga dhinte. Marka xaqayga in la iisoo dhiciyo iyo in oo maxay ahayd Aabbahay xaqiisa la iisoo dhiciyo.
Haddaay waxaan ugu dhahaaday habareer, dowladda Canada looma sheegin dhimashada aabaha.
Haa, iyada markaa ma u sheegta aa dhehe, ma u sheegin, ma u sheegine igu dhahda weli, laakiin waa u sheegi doonaaye igu dhahda maalinkaa maago maalinkii oo maxay ahayd aabbo duugtiisa ee taale inay u sheegtana maysa rabin. Aabbo gurigii uu deganaa hataa waxaa degan wiil saaxiibo eeyiin oo Cabdi Jaamac la dhaho aa deganaa, kirada ayadaa qaadanaysay.
Aabbaha ma guriguu lahaa?
Haa, ma aqaan walaa guriyuu deganaa, laakiin asaga uu leeyahay guri oo asaga uu leeyahay deganaa, kadibna ayadaa kirada hadda ka qaadanaysay. Mashi ma caddeyn karo marka inuu asaga leeyahay ina dowladda leedahay, ma caddeyn karo.
Canada maa ka hadlay mise waxaa ka hadlaysaa Nairobi?
Canada.
Waxaan kaa rabaa arrimaha soo socdo. Qodobkood, waxaan kaa rabaa koobi baasaboorka oo original ah, micnaha inaad koobi iga soo qaado baasaboorka.
Haya.
Kow koobi baasaboor. Labo, inaa ii saxiixdo warqad. Warqadaan kuu soo qorayaa inaad iga codsatay inaan baari karo kiiska aabbaha dilkiisa. Warqaddaasaan kuu soo diraa, waa inaa iisoo saxiixdaa oo dib iigu soo celisaa, ama aad iisoo duubtaa video aad iga codsanayso inaan kiiska aabbaha aan baaro. Okay. Saddex. Inaad iisoo dirto telefoonka oo adeerka.
Saddex.
Inaad iga caawiso magaca hoteelku deganaa iyo qolka uu deganaa.
Waxaas dhan adeer ahaayo kasaayo.
Nambarka adeer hadda soo dir Manaal u.
Waxaan rabaa kale inaad iisoo dirto telefoonku aabbaha Kenya ku isticmaali jiray.
Waa kuu soo dirayaa.
Waxaan rabaa inaad iga caawiso hadaa heli karto magaca saddexaad Aamina.
Insha Allah.
Haddaa weysan aan raadsanaya.
Aamine Cabdiqaadir ii soo qortay hadaaye, laakiin wax loogu daro ma aqaani dhahday.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto safaaradda yaad kala xiriirtay, qofka aad safaaradda Kanada kala xiriirtay.
Safaaradda Canada.
Haa.
Google-ka ka qorta nambarkooda.
Yaad kala xiriirtay? Qofku wada hashan ma jiraa ood ka haysa contacti?
Qof aa wada hadalnaa oo yacni maya, ma jiro, laakiin safaaradda Canada maxay ahayd gabdho oo meedka aabe la duugaaye aa ii waceen, Google-ka ka wacne, nambarkooda ka helna, sidaasaa ku wacane.
Haa. Okay. Waxaan kaloo kaa rabaa faahfaahin meeshu aabbaha ku duugan yahay inaa iisoo sheegto, iisoo faahiso meesha qabriga aabbaha uu ku yaallo.
Hadda.
Inaa iisoo sheegto inta waxyaaba ku diro koobi passport, warqad aad saxiixayso ama video aad soo duubayso leedahay aabbahay waa codsanaya in la ii baaro dilkiisii, inaa iisoo dirto telefoonka uu isticmaali jiray, inaad iisoo dirto qolka iyo hoteelka uu deganaa, ma taqaannaa, inaad iisoo dirto telefoonka adeerka, inaad iisoo hesho magaca saddexan ee Aamina, inaad ii faahfaahiso haddii uu jiro qof aad ka taqaan safaaradda Canada xiriirkiisa, qabriga meeshuu ku yaalo. Qasab waa in la baaro waay. Haddii rabta in aabbaha la waxeeyo, safaaradda waa inay aabbaha soo saarta meydkiisa oo la baaro.
Meedkiisaa lasoo saara.
Aa la soo saara, waa la baaraa. Haddaa rabta inaa exactly, haddii kale taqiiro waa qaali noqonaya. Aabbahayaa la dilay, waxay ninkaana waa in la soo xiraa oo Kenyaanka ah. Dowladda Kenya inta lala hadlo, safaaradda Canada, dowladda Canada lala hadlo, Ninkan waa in la soo xiraa.
Daahirow, ninkan waa ninkii soo wacay oo ku yiri gabadha aabbaha waa sakaraad oo meed ahaa uu ka qariyey, waa ninkan.
Adigu wixii haddii la rabo si professional in loo baaro oo kiiska aabbaha bannaanka uu yimaado ama naagta ha fuulo. Midda kale, telefoonka waxaa laga oga karaa iyo telefoonka ninka ee Yuusuf haddaa heli karto waa fiican yahay telefoonka Yuusuf.
Haa.
Wuxuu ugu darayaa Daahirow, hoteelka uu deganaa odayga loogu yimid galab casira laga tegay, CC kaamirada soo qabatay maqribkiioo aabaheedna ka baxay, hoteel kalea lagu dilay.
Hoteelkaas kale lagu dil ma heli kartaa magaciisa mise anaa raadiye?
Adeer ahaayo heli karo.
Bes marka beri aan isku soo liibaan, waxaan rabaa macluumaadkan oo dhan inaad soo dhamaystirto.
Haye.
Ninka oo Kenyaankana waa iga dhuuntay tir, dib dambe uma arag.
Okay, waa kuu sawiraa marka haddaan kuu sawirayaa, waxaan kuu sawirayaa inta arrimoodan kaa rabo oo qoran.
Ii soo dir aniga, Daahir, anaa gudbinaya.
Markaa soo u tuuro intaasaa ka raba.
Anaa u tuur.
Ah, haddii intaas la keeno anaa aabbaha kiiskiisa baarayo warkiisa waxaan kasoo bilaaba markuu kasoo degayo Jomo Kenyatta in dadkana waa daawasiinaynaa inta Kenya lagu oo macnaha lagu dilay ama uu ku dhintay. Saasa waxaan telefoonkan waxaa istoraysaa ninka Yuusuf, Yuusuf iyo Aamine xiriirkoodii la raadinayaa, wadahadalkooda aan baarayo 2 bil hal bil adiga xaafadda hooyada iska joog.
Haye.
Kana Nairobi ha aadin, meel kale ha aadin, dadka ha u titigin. Bishaas labadaas bilood guriga hooyadaa ha joogi. Haddaa guriga hooyadaa ka tagto waa lagula kacaa, waa u dhiman kartaa, waxaan khatar waaye, ma fahamta?
Haye waaye.
Okay, asalaamu calaykum.